Na yaqaan anagaba masaakiinta oo Soomaali baa iska ahay, meesha iska joogta, naagta Soomaaliyeed oo barahaas joogta baa ahay. Carfoonay, waa ku salaame. Waa waray, wax noo sheeg. Waa waray, wax saacadda waa yaabantiin tiyo saacaddan soo gashay ah. Shaashada ii garaaca. Intisaarey ila adeertay, waa ku jecla boogta doofaar yahay. Soomaaliya gabadhaas Intisaar la-aa walaasha igeer meeshaa ku aragtaan, garaaca, anaa idiin fasaxe. Ha garaaca, ii follow gareeya, hala tuma. Degan, you are not coming up. Who's Degan? Caawa wax kala badan maxaa caawa socda? Su-aal baa idin weydiinayaa. Aniga TikTok ah, maxaa TikToka ka dhacay? Keeskii waa ku wareernay. Ma keeskii ku wareerteen? Ma keeskia ku ciid wanaagsan? Ma keeskia ku caawa maxaa dhacay? Anigu TikToka waxaa ka dhacay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi inaana war u haynin. Waa hergabsanaa xitaa. Meeqaa saaca ka kacay ma taqaanin? 2 saacaan kacay caawa. Afurka haddaa afuray, wax ma cunin xitaa. Reerkayga waa isuga, walaalahay, walaasha ilmaheeda meelahaasa kusoo cidaysta. Aniga walaasha waxaa u socday Streatham. Maxay tiri naagtan? Hi, naagtaa ka dambeysay gabadha in la ceebeeyo. Hee, aniga waxaa TikToka ka dhacay, idinka indha ii dhaga, shaashada ii garaaca horta. 1000, 10,000 iga Anfac way baxsatay. Intee aaday? It is Anfac way baxsatay. Qoraaladiina akhriyo baad Xamar ah. Aniga TikTok waxa ka dhacay horta maanta war umahay. Maanta waa jirana Zahra UK xitaa habar Cabdicasiis waa ku salaam, thank you. Zahra UK alla ballansanaa xitaa waa seexday. Digaa dhabe ma idiin sheegay. Maqribna ma tukanin. Casarka markaa tukadan dig dhahay. Markaa 2 saacaan soo kacay, markii baan caas maqribkayga tukaday, markii baan badar meelaha ka raadsaday, cambuulo firinjeerka igu jirtaan shiitay, xawaajiyaal waxaasaan ka dhigtay, suub ahaana u cabay, kaniinkayga hergabka qaatay, bartaana soo fariistay. Rubaato soo qabso, soo qabo. Rubaato ma soo qabana, anaa soo galay. Shaashada ii gaarsiiya 10,000. Aniga TikTok waxa ka dhacay ma haayo, kowdha war uma hayo, idinka war ii haysiine. You not comment. Waa imaana caawa soo socdaa muwaalatin beri meeshaasa kusoo ciidaysana, familygayga la soo ciidaysanaya. Anigu I'm going to go to my sister and her kids. Anfac arrinteeda beenay noqotay. Wax yar ii sugo, qofaa wacaa, waa inaa muud galaa. Inaan weli ku jecelahay hee, weydii dadkaba qaar. Suga, hergabaa igu dhacay, hergaba naga baxa miyaa? Ilaahay waa qafuuri raxiime. Samboor markii la duqooba saasaa la noqonaa. No, I'm not here to play game. Suga, qofaa wacaa, waa inaa muud gala. Dagaalaya waa dulmi. Marka do you think in ani wax dulminaya? Bilow aadinahay waa khaldami karaa. Haddaa aniga adiga kaa khaldamo aan ku dulmiyo, dulmi cad haddaa haysaan, 1300 oo Soomaaliya ay daawanayse, horkeena hanaha nalaga qabta dhaha. War cad. Daahir Calasow, Daahir Calasow tabacda waxaa tira walaasha waana dulmisa, cadeynta saysa naga qabto. Taasaa idin leeyahay. Mid kalena waa idin sheegaa.
Dadka waalan ee maskaxda loogu jiro ee qabiilka iyo nacaybka iyo xaasinimada iyo ficilka in ku jirna, waxaa idin leeyahay Ilaahay xaqa ha idin tusiyo. Midna waa idiin sheega, anigu Daahir Ilaahaya walaalkay ka dhigay, adigaana wax ka bedeli karin, cid wax ka bedeli kara ma jirto. Taasna cid aan u daba fadhina ma jirto. Laakiin Daahir ani waxaan qabanaya iyo hawsha ani aan wada iyo lifekayga iyo waxaan soo galay, asaa bartaas igu fasaxay, asaana isoo daystay. Marka mida gale, hani forever welcome. Taasaa inkada leeyahay. Okay, waxaan galayaa sababtaan usoo galay. Horta wax weyn baad maqli doontiin 24 saaco gudaheeda. Anigu hadli maayo. Wax weyn ayaa maqli doontaan 24 saaco gudaheeda. Qof iska ciidsanaya oo reerkiisa ku dhex jira ayaa hiin iisuga. Wax weyn baa maqli doontiin. Taasaa idin leeyahay. Koow, ani ma hadlaya, waqtigeeda markii la gaaro wixii idinku soo baxa, qofaa la waayni doonaa, qofaa xabsi aadi doona. Hadda idiin sii sheega, qofaa xabsi aadi doono, qof ayaa xabsi aadi doono, qof ayaa xabsi aadi doona. Horta kow dhabdhaha maya, waxaa rabtiin sheega, hu idinkaa ogaan doontiin. Kow, number two, waxaa idiin sheega waxaa waayo, waxaa halkan aan ka codsanayaa qof walba oo Soomaali ah oo gabadha Sagal la dhahaya dulmisay inaa ila soo xiriirtaan. Muhiimadda waa horta kow waa kaas qodobada aan usoo galay. Qof walba oo ay Sagal dulmisay, please and please ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Qof walba oy dulmisay ila soo xiriir. Kow, Sagal weliga wax ma la shaqaysa? Sagal wax ma isku darsateen? Sagal ma ku dulmisay? Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. +46 761 54 36 05. Waxyar iisiga dadka comment. Nambarkayga waa +46 76. Dad baa soo qoraya, soo qora. Thank you very much. Soo qora nambarkayga dadka haya. Nambarkayga waa kaas, ila soo xiriir Sagal haddii ay ku dulmisay. Qof walba oo gabadhaa ka cabanaya ha ila soo xiriira. Wax walba oo cadeyma oo aa haysid oo gabadhaas kugu dulmisayna xaqaagaa helaysaa. Okay, taas waa ka baxay. Waxaan rabaa inaan ka hadla keeska. Waxyar iisuga, waxyar iisug, waxyar iisug. May maqashiin soore. Midda kale, muhiimadda kale usoo gala idin sheegaa. Aniga hana ah waxaan ku dhaaran karaa oo Ilaahay iga ogyahay, Rubaato Calasow keeskan shaqa kuma laha. Qofka nambarka khaladka soo qoraay, nambar khaladaa soo qoraysa, nambarkaagaas nambar khaladaa soo qoraysa, iska bax. Qabshaxsada waa kuu taagana, waa ku salaam in adeer soo dhawo. Keeska Rubaata Calasow shaqa kuma laha, because you know why? You know why? Ma idin sheegaa why? Leyla Calasow waa ku salaamay. You know why?
Okay, waxaa igu daawanaysiin 1700, 1700-diina waxaa ku jira dad wax bartay, dad investigationna ah, dad aabahood xanfareshay waa ku salaamay, dad aabahood madax soo ahaan jiray. Qofka bilo-aadinka xitaa khalad markuu galo, intee sheekada laga bilaabaa? Waxaa idin sheega maanta, haddaan aniga intaan idin imaado waa idin dhah waa lay kufsaday, yaa la raadinayaa? Wixii i kufsaday, wixii i kufsaday in la raadimaha oo la keena. Haddaba waxaan idin caddaynaya, dhegaysto. Keeskan goormaa loo keenay walaalkay Daahir Calasow? Maalinta loo keenaya xasuus, ani ma daawanin, ma rabo inaan been ka sheego. Meeqaa beriyaa kasoo wareegtay keeska markii la keenayo? Meeqaa beriyaa kasoo wareegtay? Soomaalida ka idin weydiina. 3 beri. Hadda runta ii sheega. Xan fareeshay, xan fareeshay iisoo qor. 4 beri, 3 beri, calayhi salaatu wasalaam, 3 beri. Ceel Buur, Ceel Buur, 3 beri. Ceel Buur, haya, haya, Ceel Buura meesha joogta. Thank you. 3 beri waa fiiriya. Marka waxaa idiin caddayna, dhegaysto, hadalkayga dambaha aaminina. Waxaan idiin keenayaa keeskan, waxaan idin caddaynayaa, idin xaqiijinaya caawa in dowladda Kenya loo geela dacweey. Taariikhda keeska dowladda loo geela dacweeyeyna waa caawa, haddaa idiin sheegayaa. 3 berdhantee la jiray. Taariikhda warqadaha oo lagu dacweyna waa imaan doonaa, waxaasoo dhan banaankaa la keeni doonaa. Taariikhda caawa ii sheego. Anigu ma joogna baadi, waa 29. Warqadahaas markay soo baxaan, hadday 29 ku qornaan waayaan, hay salaamina, hanay aaminina. One second sug, one second ii sug, one second sug. Qofka idaawanay, please, hal mar WhatsAppkaaga fiiri, waxaa kugu soo qoray, iisoo jawaab. Haddaa i daawanayso, WhatsAppkaaga fiiri. Muuda gala waa wacaa, suga marka. Muuda gala waa wacaa. They say that. Okay, waa mahadsanta, waa ku helay, idhigayso. Caawa ayay loo tagay dowladda Kenya, ma fahante? Caawa ayaa loo tagay dowladda Kenya. So aniga saacaddan dowladda Kenya xafiiska furanaan fahmi la-aha. Marka xafiiska furan oo saacaddan furan oo la qaabilaya aan sugayaa. Marka laba mid ay noqonaysaa: 29-ka wixii ka dambeeya. Si fiican ii dhegeysto, waxba ay soo wacanina. Sugaa laysoo wacooya, suga, muuda galaa.
Ma lay maqlaa? Waa maxasanta qofkay soo wic, ma lay maqlaa? Okay, waraa idiin sheegaa, si fiican ii dhegeysto. Sug, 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 wax yar ii suga, wax yar ii suga. Okay, waa i maqashiina filaya. Waraa idin hayaa. Maanta waxaa lagu ballansanaa, waxaan qarya ma haayo, waa lii ogol yahay intaa hadli kara inaa hadla. Maanta waxaa lagu ballansanaa in la baxo oo dowladda Kenya loo tago. Dowladda Kenya looma tegin. Caawa ugu dambeysay, anigu uurkubeella maahay, guryihiina baa joogaan. Caawa ugu dambeysee waxaa la dhahay, walaalay, gabadhan yariista ma dhiban tahaa? Let's go to the police. Gabadhan ilaa hadda animada ay kusoo kooba warkii oo dhan. Waxaan idin leeyahay, reportka booliiska la qoray, reportka booliiska la qoray hadduu noqdo 20, maanta 29, beri waa 30. Hadduu gadaal u noqdo oo maxaa lagu dhahay, 3 beri, 4 ka beri la report gareeya, warqadaas haddaa laidin soo daawaco, aniga beellay ah. Warkayga midin galay. Halkaa waxaa fariin ugu darayaa, halkaa fariin waxaa ugu dadka daawanaya waa ujeediin. Halkaa fariin waxaa ugu darayaa raggii caawa la wacay oo dhahay police stationkan tagaynaa, ilaa hadda lidinma haayo. Laakiin mid baan idiin sheegaa, mid baan idiin sheegayaa, sheekadan idinka ay kusoo laabanaysaa. Waa iga tala, ilma adeerayaalow, intaynan inku soo laabanin, ordoo gabadhi police stationka geeya, wixii dacweeya. Warcad Soomaaliya, maxaa laiskugu dawareeganaa meesha? Gabadha maa wadaanoo police stationka uga horey maa la geeya? Why gabadhan police stationka loo diiday? Special halka waxaa fariin ugu dara Abgaal tolkaygayo, gabadha idinkaa dhasheen, inkama weyno. Gabadhi waa la dhibaataysay, xaq waxaa u leeyahay gabadh inaa garab istaagaa caawiya. Caddeyn keena, gabadhii booliiska geeya at least. Ilaan gabadhi waa la kufsaday, ma ahaa? Gabadhi nimanka kufsaday, dowladda Kenya waa dowlad weyn oo lehe quwade, ha raasata nimanka gabadha kufsadee, geeya. Gabadhi booliiska geeya. Abgaalo islaan haddaa tihiin oo lidin shaato, lidin musul haddaa tihiin oo Ilaahay aad taqaanid, dad musul waaba tihiine. Afartiina faataxa waa korsiya lagu fariista. Wallaahi bil afarta faataxa Abgaal ma dhaqaaqaysa dee tuf ku dhahaan. Ilma adeerayaalow, tol baan dhahnay, ani gabadhiina ahay, inkama weyne. Orda gabadhii geeya boolice stationka laga kar laayahay. Sabab maxaa dhacay? Waay sabab gabadha police station geysaan? Anyway, naagta saga la dhahaa ma ku dulmisay? Ani waxaan idiin sheegayaa gabadhaas ilaa hadda inaana dowlad loo geynin. Kow, dadkaana fariin halka waxaa ugu reebayaa gabadha dadka dhalaa. Ani la hadlayaa habarta dhashada idaawanaysa, ehelka dhala hadduu idaawanaya, gabadhan police stationka intaa geysaan, nimankan marka lasoo qabto informationka ayagaa laga helayaa. Informationkii ayagaa laga helaa idin soo diray. Yaa aheedeen, yaa tihiin? Aniga xaqan ka hadlaa. Roberto Calasow keeskan waxba kuma laha. Walaa walaalkay Daahir Calasow war uma haayo. Ana horta idin gacan saddexaadaa meeshan ku jirto, usana Daahir war u haynin, uusan Roberto Calasowna gacan saddexaad ayaa meeshan ku jirto. How do you know? Cadeymihii ahaaya aniga investigation i socdo. Maalintu investigationka isma halkaasaan keenaya. Wixii awoodeyda ah oo aan ka hadli karna waan ka hadlaa. Cadeymahana Facebookayga idiin soo dhiga. Ma fahanteen? Teeda kale, dadka caqliga maangaabka ee caqliga yar ee gabadha qol ka soo furanaya oo caynaya, Ilaahay xaqaha idin tusiya. Gabadha iyo wiilkana waa isku reer, inaa caysaana xaq uma lihdin.
Naagta Saga la dhahaana hadday ku dulmisay, nambarkayga waa +46 761 543605. Meeshaan labay noqonaysaa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, labo ay noqonaysaa, labo ay noqonaysaa, laba shay kusoo baxaysaa meeshaanito: inay gabadhan keeska lagu waayo oo dadkii ka dambeeyey, dadkii caawa ana urku beelama ahay, guryihiina baa jooga. Ana si talaabaa igu xiran Kenya. War naga tag, anagu meeshaan uma soo galnay game i balaayaana soo raadsanine. War waxaan suga idinka. Aniga telefoonadiin su tale marka caawa laydin soo wacayo, laydin dhahay gabadha keena, haddii kale dhiiqada idinka ay kusoo laabanaysaa. Intaa baxdeen ma tagteen police stationka? Haddaa aadayna ma dhahdeen? Hadda telefoonada marka laydin soo wacay, telefoonada ma qaban weysin? Tolkaygo dadka gabadha la joogaa la hadlaya, nimayaasha ragga ahaa ee gabadha la hadlay, gabadha la joogay aan ka hadlay, aan la hadlayaa. Maxaa garta? Ilaahay bala Soomaali waxay rabtaa xaqa, xaqana Ilaahay baa raalli ka ah in la sheego. Maxaa dhacay? Intee joognaa annaga marka afka nala qabanaya? Runta la isku sheegaya, adduun iyo aakhira ismala. 1 mitir oo qabri baan galaya aniga. 2,300 qof i raacaya ma jirto. Aawo Sheekh Dixmaan, Sheekh Muxiidiin Sheecel, adduunka ugu jeclaa wadaadkii cilmiga i baray, aawo i diinta? Qabriguu ku jira, Allah u naxariisto. Qof maa raacay? Maya, camalkiisa bisuu la tagay. Ilaahay ha u naxariista, usoo duceey sheekhayga. Aawo Khadiijo Diiriye? Allah u naxariisto. Ani ma idinkala jecli, qabiiladiinana kala jecleen, cid aan u joojinaya malaha. Haraalay dhahaa ee gabadha dadka ku dhagan ee gabadha haay, waxaan idin leeyahay haddaysan ahayn, waa wallaahi oo bilaahi idinka inka shidanta, idinka inka shidanta. Ordoo gabadha booliska u geeya. Waa laydin soo wacay, waa laydin sheegay, dowladda Kenya waa inla hadashay. Idinma qasbi karto dowladda Kenya ilaa Rubaati Calasow uu soo hadla, uu dhahaa dacwo uu furta. Rubaati Calasow dacwadiisana anaa istaaji. Waxaan ku waxaa dacwo furan kartid malaha. Dacwo ninkaa hadduu furta, gabadhaas xabsi bay galaysaa, waa lagu kala tagaa meesha, laa cadeyn iyo wax lama rabee. Ordo gabadhii soo gabadhii ha soo dacwootaa lagu kar laayahay gabadhaan iyo dadka waday, dadka la joogo. Intee joognaa annaga? Sifaaradii Maraykanka waxay taagan tahay gabadhii aaway. Maanta telefoonkana waa dansatay. Anfacay habrin macaan duca qabtoy. Sababta telefoonka u dansatayna waa maxay? Marka lagu soo wicila waa lagula ballamay, an urku ballamay. Dad idinka ay ku dhex jira aniga wax walba iisoo sheegaya, dad adiga guriga kula jooga wax walba iisoo gudbinaya. Aniga gurigaaga wax ka dhaca ma war waay anfacay. Dadka adiga kula jooga aan wax walba iisoo gudbinaya. Haddaan kuu sheega, kuwa kula jooga iska ilaali, kuwa kula jooga iska ilaali. Maanta in lagula ballamay, telefoonka aa xiratay, lagu soo wacay, ragga kula jooga lagu soo sheegay, ragga ay la hadleen dowladda Kenya. Marka kuwa guriga kula jooga oo ku walaal ah ka dhigatay iska ilaali. Waa iga tala, waa iga tala, intaasaa kuu sheega. Intaasaan idiin sheegaya. Sagal hadday ku dulmisi, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Horta waxaa idiin sheegaa, hadday gabadhan dacwada gudbiso, qofaa la xiraa. Carwaakaasi gabadhan booliiska Kenya ha u tagta, dacwada leh hanoo gudbisa. Manaalay, thank you sweet, haday soo dhawaaw. Car gabadhaas dowladda Kenya intay u tagto ha gudbiso, ha tiraahda waa dulmanahay, mana hadli karo, waa lay dulminayaa, waan cabsanayaa, heblaaye hebel ama Faarax ama Geedi ayaa iga haayo cadeymo, ma hadli karo. Safety lagu geynaa, meel safety ah, shelter ah lagu geynayaa. Sifaaradda maxaa lagu dhahaa Maraykanka ah involved ku ah waxaan. Adna quruxay, thank you, soo dhawo walaashay, long time kaasane.